Marka hore sidaan ayuu ahaa, kadibna sidaan u edit garayso sawiradaada si fudud. Waxaan ku tusinayaa laba qaab oo fudud oo aad sidaan ugu edit garaysan karto sawirada. Ee ugu horeyn, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.
Ugu horreyn waa inuu kuu degsanaada applicationkan. Google Play Store ka tag, kadibna soo degso applicationkan. Waxaa la dhahaa Hypic Photo Editor oo AI kuu edit gareynayo. Template-dana keli kartaa. Marka kan soo degso, kadibna TikTok-gaada imaaw. TikTok markaa soo furto, waxaa ku dhufataa calaamadda searching-ka, kadibna Hypic qor. Hypic markaa qortid, midkan ugu horeeya kulaa iska isticmaalayna. Hadda kan ku dhuf, kadibna halkaan ku dhufo qaybtaas hoose. Halkaa markaa imaatid, use template ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku gey doonaa applicationkii. Markuu ku geeyo applicationka, weli waxaa sii taabanaysaa use template, kadibna sawirkii aad rabtay ayaad soo gelinaysaa. Sawirkii aad rabtay in lagu hagaajiyo ayaad soo gelinaysaa. Marka qadkaaga waa inuu aad u fiican yahay ama uu yacni uu qad xoogaa daciif ahayn. Haddii kale waqti badan ay kaa qaadanaysaa ama hore makaaga samey doono. Weli wuu filter garaynayaa. Marka intuu ka dhamaynaya waa inaad sugtaa. Asiga ayaa sawirka dhamay doono, shaqada dhamaysan doono. Loadingka intuu ka dhamaynaya waa inaad sugtaa. Haddaa ka baxdid oo ma yacni ka laabatid, kow kasoo bilaabay noqonaysaa. Wow, saas ayuu noogu edit gareeyay, waa ujeedaa. Marka sawirka hadda kaamiradu ku dhow yahay oo marka hore oo yacni kaamirada ku dhowaay. Marka sawir kaamirada ka fog oo kale hadaad geysid, aad u fiicnaad oo yacni u qurxanaad doona, oo yacni meeshaas aad casaan ee guduudka ah iyo qoraxda iyo halkaas u tegi doonaa. Laakiin sidoo kale waxaa samayn kartaa, meeshan waxaa ka bedeli kartaa haddaa wax ka tirtiraysid oo kale, haddaa colorkada aa qaar yareynaysid, halkaan ayaa imaan kartaa. Hadda hardnesska iyo opacity waxaas oo dhan waa yareyn kartaa, sizeka waxaas intaas oo dhan waa ka samayn kartaa, iyo sawirka waa bedeli kartaa, replace isla markaa qaab fudud u bedeli kartaa. Okay, intaas kadib intee ka degsanay waaye? Halkaasaa ku dhufanaysaa export, waa iska fududahay. Kabacdini sawirkii share to TikTok kule, TikTok aad toos u dhigi kartaa ama waa lagu save gareeyay, toos kor u jeedaa, project save ayaa lagu dhahay. Okay, qaabka labaadna see waaye? Oo waxaa imaanaysaa TikToka. TikTok markaa imaatid,
First, copy the link.
TikTok markaa imaatid, waxaa ku dhufanaysaa qaybta laga soo gasho muuqaalka, kadibna sawirka aad rabtid ayaad soo dooranaysaa. Sawirka aad rabtid in lagu edit gareeyo ayaa soo dooranay. Sawirka markaa soo dooratid, muuqaal ayaa kusoo dhifanay, kadibna qaybta sawiraanta imaanaysaa, sawirka aad rabtid ayaa kusoo dhifanaysaa. Sawirka markaa kusoo dhiftid, waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas filterka oo saddexda xidig leh. Cod ayaa noo saarmay isla markiiba. Kadib waxaa imaanaysaa film. Film markaa ku dhufatid, waxaa imaanaysaa Beach Day, waa mid kamid kugu fiican. Beach Day isla markiiba sawirkaas ayuu noo soo saaray. Marka waa yaray kartaa, waa ka yaray kartaa, waana badin kartaa. Sidoo kale haddaad rabin meeshaas aad ku qancin, hadda kan oo kale waa nadiif waaye, waxaa ku dhufan kartaa calaamadaas blockta ka saaraysaa, kadibna saturate dooran kartaa. Saturate markaad dooratid, then waa yaray kartaa, laakiin kaasaa aad u fiicnay. Haddaa ku celina mar kale, nadiif waaye. Okay saaxiibayaal, halkaas ku gabagabeynaa muuqaalka. Like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.